Abaaro kulul ayaa ka bilaabmay deegaanada dhinaca xeebaha xiga ee gobollada Awdal iyo Salale. Meelo badan ayaa xooluhu waxay bilaabeen in ay dhintaan. Sidaad arkaysaan, dhulkan aynu ku sugannahay waa dhul ishu diidayso oo ay ka soo boodayso. Ciiddii waa ay qallashay, dhirtii way engegan tahay, burkii dhulka ku yaalay waxaad mooddaa in sannado iyo sannado aanay dhibic roobihi taabanin. Halkani waa deegaan ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Markaad halkan marayso, dhinac waxaa kaaga soo dhacaysa neecawda qabow ee ka imanaysa biyaha badda oo wax ka yar 1 kilomitir kaa xiga dhinaca waqooyiga. Dhinaca kalena waxaa kaaga soo dhacaysa urta qarmuun ee ka soo butaacaysa raqda xoolaha halkan daadsan. Mid ka mid ah dadka xoolaha badani ay ka baxeen bilihii u dambeeyey ee halkan degan ayaanu weydiinay heerka ay gaadhsiisan tahay waxyeelada guud ahaan ee abaarta ee deegaanadan iyo dhibta isaga gaar ahaan uga soo gaadhay abaartan cusub. Magacaadir?
Yuusuf Cabdi Raagi.
Yuusuf, halkan raqaba ayaa nooga muuqataa. Xoolahan yaa lahaa?
Anigaa leh.
Goormay baktiyeen?
Sanadkan cusub ee kowda aan galay iyo iga dhinteen.
Tire intee leg baa kaaga dhimatay halkan?
80 baa igaga dhimatay.
Markii hore xoolahaagu intay ahaayeen?
120, 120 iyay ahaayeen.
Odayaasha degmada Lughaya, xubno ka tirsan golaha deegaanka ee Lughaya iyo guddoomiye xigeenka degmada Lughaya ayaa nooga warramay sida ay dhulkan u leefayso abaartan oo ah mid si isdaba jooga u soo noqnoqonaysa sannadahan dambe.
Waxa weeyaan, war dadkiibaa khatar ku jira. Cuud iyaga laysma waraysanayo oo ka warran hebelow cuud laysma laha, laakiin maxaa la leeyahay? War dadkii muxuu ku nool yahay? Dadkiibaa khatar ku jira. Markaa runaan kuu sheego, dadkiibaa khatar ku jira.
Wallaahi xaaladda abaareed haddii farahay ka baxday, muddo dheer bay dadkan soo haysatay. Imanka dadkii ayaa imanka xaaladoodii xoolihii way dhaaftay, dadkiibaa aad u sii ildaran. Kolkaa waxay u baahan yihiin dee in Ilaahaybaa gurmadkaaye, gurmad deg degay u baahan yihiin.
Maamulaha waxbarashada ee degmada Lughaya ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in abaartu ay saamayn ku yeelatay tiradii ardayda wax ka dhiganaysay dugsiyada degmada Lughaya.
Reeruhu marka ay guuraan, ay abaari dhacdo, ee waxa weeyaan geedi iyo qaxooti dhaco, dee ardayga dugsiga hadduu reerkooga meesha ka tago dugsigii ma dhiganayo. Xaqiiqatan markaa dugsiyo badan tiradoodu hoos ayay u dhacday.
Qaar xulmeey ilaa imika ma jiraan?
Weli hadda wax xidhmay ma ogin oo wax xidhmay ma jiro, laakiin Ilaahay hadduuna naga soo gaadhin subxaana wa tacaala oo deeqdiisa una nala soo gaadhin, dee qasab dugsiyo badan baa kolley inay xidhmaan qarka u saaran, sababtoo ah duruufta hadday sii badato oo ay dadka maxay helaan inta badan dadku xoola dhaqatiya waxaasay ku noolaayeen, xoolihii markay ka lohdaan ee dadku meelaha yare tuulooyinka iyo dhulka ka wada yimaadaan ee dhul meel magaalada ku boqdaan, way baaba'ayaan dugsiyada ama way xidhmayaan hadduna Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa ayna soo gaadhin.
Xoolaha ka sokow, bakhtiga xayawaanka u dhintay xaalufka, biyola'aanta iyo omaska abaareed ayaad ku arkaysaa meelo badan oo waddada hareeraheeda ah. Waa Axmed Xuseen Warsame, Telefishinka Qaranka Somaliland, Lughaya.